Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. Saytihiin, caafimaadkiin ma fiicantihiin? Jimca mubaarak, jimca wanaagsan ayaa idin leh meel walba adduunka joogtaan. Walaalahayga reer My Rajo, video duubista habeenay igu noqonaya maleyna, sababtoo maalinta caruurta ayaa joogaano, fasax ayay ku jiraan. Anyway, meel walba adduunka joogtay, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo dheh. Haddaad subscribe-keyga hore aheedna, sidoo kale ha ka caajisin inaa walaalaha ugu share garaysid, insha Allahu tacaala. Walaalahayga reer My Rajo, meel walba adduunka joogtin, xog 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 baa idin jeclahay. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaan reer My Rajo. Insha Allah waxaan diyaariyey shaqo yar, waxaan qabtay khada yar ayaan sameeyey. Khadada in bisil iyo in kale ayaan isku daray, insha Allah, oo cunto caafimaad leh. Ru-aanta caafimaadkiina ka shaqeeya, caafimaadka wax badan ayaa laga faa'iiday. Cuntooyinka caafimaadka leh waxay aad iyo aad muhiim ugu yihiin. Sidoo kale dumarka da-dooda markay dhaafto 30 iyo 28, intooda badan waxay u baahan yihiin fitamiinaad. Run ahaantii annaga qurbaha kuma qaadano fitamiinaad. Insha Allah fitamiinaadkiina ku dadaala, cuntooyinka caafimaadka le ku dadaala. Maxay ahayd oo waxaan idin leeyahay, anigoo ah Coach Muniirane, waa idinka caawin karaa dhanka caafimaadka, insha Allahu tacaala. Haddaad joogtid waddan laga helo Herbalife Nutrition, waxaan idin leeyahay waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaan reer My Rajo. Xog xog baa idin jeclaa. Insha Allah videoga aa sameeyey, I hope inaad ka heli doontaan. Haddaad nala joogi jirta, haddaba marti ma tihid, u share garee walaashaada, walaalkaaga, insha Allahu tacaala. Haddaad nagu cusub tahay, hadda soo dhawow, waa martida ilaa sama. Waxaan idin leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiye. Baarak Allah. Waxaan maanta meeshaan ugu mahadcelinayaa oo mahad gaara u diraya Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Waxaan meeshaan ugu mahadcelinayaa walaashay Amaal Xayaati, kambaniga productionka Amaal Xayaati waad garanaysaan. Hadda kahor Ramadaankii saliidan ayaan Amaal ay Holland keentay. Waxaa haysa saliidan walaashay Foos Abshir. Foos Abshir, Abshirka ayaan wadaagnaa, maasha Allah. Walaashay wadanka Netherland ayay joogtaa, Holland. Walaashay waxay kale iisoo dhiibtay hadiyad. Amaal Xayaati waxay ku nooshahay wadanka Sweden, waa gabar walaasheena ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadanka Sweden, haye, wadanka Sweden ayay waxay iga soo dhiibtay hadiyad, haye, oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan jeclaaday rinjiga islaamishka ah oo cinjaha. Kadibna waxay dhahday anaa kuusoo dhiibayo. Walaashay macaanta aad baan u jeclahay, waa Amaal Xayaati, gabadha productionga iskale. Hay maama, gabadha productionga iskale, kambaniga iskale, Amaal Xayaati. Rinji madow hal xabo. Waxay iisoo dhibtay cagaar, laba rinji. Kaadhi waa furayaa. Maasha Allah, walaashay Amaal waa u mahadcelinayaa, hadiyadeeda way isoo gaartay. Waxay isoo dhibtay afar rinji oo kala nooc ah, maasha Allah. Saad arkaysaan reer My Rajo, Amaal hadda kahor lambarkeeda ayaan soo geliyey, way ku jirtaa YouTube-kayga, insha Allah. Haddana lambarka Holland ayaan soo gelinayaa, Foos Abshir aan aabbo wadaagno. Amaal saliideeda. Amaal, Amaal, aad baa u mahadsan tahay walaasheeda Amaal Xayaati. Thank you so much, abayo. Reer My Rajo, waxaa idin leeyahay jimcaha idin wacnaato, maalinta idin wacnaato. I hope videogaygina ka heli doontaano. Sidaad ii jeceshiin si lamid baa idin jeclahay. Ilaahay dembiyaadkeena han dhaafo. Run ahaantii adduunyada waa laba maalin, qubii dembiyaadkood laga cafiyo Allah naga dhigo. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Inta xanuunsan Allah noo caafiya, inta caafimaad qabta Allah usiyaadi, inta geeriyootay Allah u naxariisto, waalidiinteena dhammaan, inta nool iyo inta dhimatayba Allah yaraxmo raaxime, insha Allahu tacaala. Next video iyo rajadiina oo aad iyo aad u faraxsan, insha Allah. Ilahay caafimaad hana wada sii dhammaanteen. Xog xog baa idin jeclaa. Share gareey, subscribe gareey, walaashaada u share gareey, insha Allah. Qaybta commentigana duco walbaad iigu reebtid, si lamid baan kuugu duceeya mar walbo. Thank you so much, reer My Rajo. Bye bye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga My Rajo Channel 2 ku xiran, waa idin wada salaamay. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta waxaan hagaajinayaa fadhiga. Fadhiga ayaa dhinacan ka bedelaa, dhinac kale ayaan dhigaa. Derbiga meelahaasoo dhan caarcaaradan ka jafi doonaa, insha Allahu tacaala, liano maanta waxay tahay fadhiga in aa bedel, sababtoo ah Ramadaanka ayaa ugu dambeysay noocan aan u dhigo. Walaalkay markuu ila joogay wuxuu dhahay, yaa kula alaabta, yaa kula raro? Idhaa maba ii yaqaano mooho.
Waxaa dhahay keligay ayaa jiijiida. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa jinimaa kugu shaqaysanaya? Ilaahuna mooti jiirtayna xaraar." Markaasaa waxaan dhahay, "May, saalle u sameeyaan," dhahay, "walaalkee ma ogid?" Markaas wuxuu dhahay, "Maya, ilmaha saacidaa isdhehe," ayuu dhahay. Markaasaa ugu dambeysay ayagoo taraawiix jira ayaa fadhiga wixii dhan waxaan jeclaa inaan alaabta ka qaad qaad, meelaha hoose oo dhan tirtiro, dariishadaha tirtiro, laano shirshiir ayuu arna guriga kuma noolo. Nin iyo naag isqaba keliya, caruur ayaa ku nool. Caruurta waxbay meelaha ku tuureysaa. Hadeertan waxaa maqan iPad, wuxuu dhumay soonka, ilaa hadduu maqan yahay. Meeshaanan ka heli doonaa markii dambe, iyo buug iyo bir kaloo kaamirad lagu xiro mobeelka iyo waxyaabo badan. Marka maasha Allah, markaasaa iigu dambeysay dariishadii iyo wixii aan tirtiraa, fadhiga qaadaa, laano aniga safarkayga soo usoo galayba waa iska caajis. Safarka saa ugu imaaday waxaanoo dhammaan qaban. Marka walaalay reer Mayrajo, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimcada caraf guriga ka dhigaa, reerka dhan way jiifaan, waa subaxnimo. Samarkii ayaan galnay, iftiinka waa sidaas mooyaane, waa 6dii subaxnimo. Insha Allah walaalahaygii, waxaa dhaqayaa meelaha cadcad daaqada, meelahaas cadcad ayaa ugu muhiimsan. Waa kaasahay walaashiin Rajaca, waa iska cajuusoodaan ku dhahay. Alxamdulilah calaa kulli shay. Walaalahayga reer Mayrajo, waa kaas meelahaas oo dhan soo tirtiraa. Ila socda insha Allah. Fadhiga iyo waxaan oo dhan ayaa kasoo jafi doonaa, caraf ayaan kasoo dhigi doonaa. Soo bax, isoo raac, ila hagaaji, ila jaf, insha Allahu tacaala.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo.
Taleefanka idiin sheegaya waa helay xalaalima dhunta, waan ku dha kursiga hoostiisa iskaga jiro karo 2 bilood ku dhawaad. Wallaahi maanta keligeena iska qoslaan ku dhaca cilada amrada ila qabtid. Soo bax insha Allah, kuraasta hoosteeda isla hagaajino, walaalahaygii.
Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed.
Haddana waxaa iska dhaqayaa musqushii. Ciyaalka o dhan way soo kaceen, banaankan aada waan ka imaada suuq adeeg. Haddana musqusha ayaan soo dhaqayaa, baashaas kaloorinka ayaa ku buufiyaa. Musqushan cadaanteeda ma isbedeleysa marnaba. Maasha Allah, macal armaajada wuxuu dhana soo hagaajinaa insha Allahu tacaala, ila socda. Musqushan waa tii qubeyska iyo weyse qaadka.
Caafimaadsi cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurtadiyo saygeed allow caafimaadsi. Mayrajo Channel camrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte, Mayrajo Channel camrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte.
Soomaalida caalamkan ku nool Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo cimrigeeda hanoo jiro.
Maasha Allah, tabaarakallah. Shaqadii guriga waan soo bagay. Maanta in yar ayaan qabtay. Meeshaan waxaan ku haystaa digaag shan lug oo dooro ah ma la dhihi jirno, iyo laba xabo basal ah, tomato, yaanya laga wadaa, maasha Allah, iyo kaaroot. Kaaroodkana aad buu u maceyneynaa, maasha Allah. Waxaan kasoo sameynaa suugo aad iyo aad u qurux badan. Kadib suugadasaas kugu soo daraa, insha Allah waad arki doontaa waana ka heli doontaa. Intaad carafaysid ku darso. Kadib suugada markaan kusoo darsado, inta shay oo kale aa u baahanahayn waa idiin tusin doonaa, insha Allah.
Cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte, Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi.
Maasha Allah, tabaarakallah. Suugadii marka iskeed u bislaatay, iskaa u bislaa. Meesha waxaan ku haystaa qamadi, waa taqaaniin qamadiga caadiga ah, iyo waxaa isku kariyey digir salbuko, salbuko digirta cagaaran iyo qamadiga isku kariyey. Kow qamadigaa saare, qamadiga markuu bislaado bislaado oo mutuqo oo digirtaa ku daree, biya intaas lagu kariyey. Asad digirtaa ku daree, digirta markaa ku dartid ee isku bislaato, biyana ku kariyey. Markaas kadib suugadii aan diyaariyey aad arkayseen aa cuntadii oo bisil ku kordaray. Waa i fahanteen moo? Cuntadii oo bisil aa ku kordaray. Haddii aad rabtidna waa sameyn kartaa qamadigii wixii dhan sida bariiska oo camar waa u karin kartaa, laakiin saanaa mac aad bay u macdahay, maasha Allah. Si fiican waa ii fahanteen maho? Digirta iyo qamadiga way bislaayeen, biyo ayaan kusoo kariyey sida cambuuladeena caadigaan usoo kariyey. Kadib ayaan suugadan dhadhanaa markaan ka dhigay isku shiilay iyo digaagtiisa aan ku dhex daray. Si fiican waa ii fahanteen, baaraka Allah. Marka haddana waxaan sameynaa saxanka ayaan kusoo gurayaa cuntadoo dhan. Run ahaantii cuntadan caruur iyo ciroolo way ka helayaan. Aniga ilmaheyga aad bay ugu heleen marka aan suugada ku kariyey. Marka kaligiis ay tahay way cunaan, markii suugada lagu kariyaa baray.
Aad bay u macaan tahay. Cunuga musqusha hore kaageena, waa cunto fresh ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan reer Mayrajo u share garee walaaliin. Gabadha umusha, gabadha xaamilada ah, aad iyo aad bay idiin anfacaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana Mayraja hadlaysaan ku wareejinaa. Abaayaday reer Mayrajo ku xiran, cuntada ha dhaliilsan, barowey se Mayrajo u karis u kari. Qamadiga iyo digirta biyo ku kari, normaali cambuulo camar u kari qamadiga iyo digirta. Kabacdeen qamadiga iyo digirta markay kuu bislaato, suugada shiilo, kadibna ku darso. Hadda xaajiga buuqa dhan wuu kaa dhaafaa, wuu kuu duceynaa. Anaa ku dhahay, wuxuu ku leeyahay cuntadan waa beri beri baa cuni jiray, halkay kasoo baratay? Wuxuu ku leeyahay cunto aad iyo aad u macaana isiisay. Musqusha ayuu hore ka geynayaa, kuma daacushiiraayo. Daacushiir waxaa la calool quroonka, daacada oo qurmayso. Wuxuu ku duceynayaa. Sidoo kale haddaad iska abulataa calooshaada, ha kuu duceysa karso. Sidoo kale haddii aad xaas tahay amba u kari xaajigaada, buuq wuu kaa daynaa, stress wuu kaa daynaa, laano wuxuu buuq kaaga daynaa ma siinin bastadii bariiska caloosha fadhiisana, si toos ayay musqusha aysa fresh. Hadal fresh, cunto fresh, hadal fresh, cunto fresh. Reer Mayrajo waa walaashiina hedey, waa kaa insha Allah. Intaan ani xaajigay ku qadaynaynaa. Caruurtana sidoo kale waan baray labadan maalin ayagane markii saan loo kariya aad bay u jecel yihiin, insha Allah. Browe dhammaantiin familiga dhan. Had walaaleyga reer Mayrajo, waxaa idin leeyahay jimcadaha idin wacnaata, insha Allahu tacaala. Bye bye.